Wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi qaran fariin isku mid ay idiin sideen, fariintiina madaxweynaha gudbiyey. Marka intaa uu madaxweynuhu yidhi waa inaanu isku waafaqsannahay kuna garab taagannahay. Fariinta koowaad Somaliland ugu celinayaa uun inuu xilku ina wada saaran yahay. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, xukuumadduna waa xukuumaddeenii. Waajibaadka ugu weyn ee ka hortagga Ilaahay naga badbaadiyey cudurkaas wuxuu saaran yahay xukuumadda, laakiin waa waajib qof kastoo muwaadina saaran. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay intii ay qabatay in ka badan inay qabato, diyaargaroow intii ka badan inay samayso, dadaal intii ka badan inay samayso. Laakiin waxaa ugu muhiimsan in muwaadinku uu qaato fariinta caafimaad ee loo soo gudbiyey iyo awaamiirta caafimaadka ee ku saabsan ee loo soo gudbiyey, ee u soo gudbiyeen dhakhaatiirta iyo guddiga qaranka ee ka hortagga cudurka dilaaga ah ama safmarka ah. Marka waxaanu ku celcelinaynaa inaynu dhammaanteen u hoggaansanno fariimaha caafimaad oo tilmaamaha naynaysiiye aynu raacno, oo uu ka mid yahay kala fogaanshaha iyo inaynu socodka yarayno. Qaabkaynu noolnahay wax badan baa laga yaabaa inaanay noo saamixin. Guryahaynu ku noolnahay, sidaynu u noolnahay, ehelka iyo qaraabada aynu nahay, islaamnimada aynu nahay, raximka ina.